Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar, sida militariga, nabad sugidda, booliska iyo ciidamada AMISOM, kaasoo inta badan uu kala hadlayay sidii u dardargelin lahaayeen ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badanna foojignaan dheeraad ay u galan lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashada. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelayay sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Haddaba kulankan looga hadlayay amniga ayaa waxaa markuu soo gabagaboobay kadib la hadlay saxaafadda wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta cadowga nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaada doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan, si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ammaankeeda si aada loo adkeeyey. Ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM waxay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo ay ka fulinayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.